Mawlaca Jamaacatul Khayriya oo fadhigiisu yahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabadda weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyadoona munaasabadan ay ku lifaaqneed siyaarada waalidiinta ee kala ah Xaaji Cigaal Qayliye iyo Maamo Khadiijo Jaamac. Munaasabadan oo aheeda mid si qurux badan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa soo agaasimay jamaacada faca weyn ee uu ka shahiiday caalimkii weynaa ee daaciga ahaa ee Sheekh Xasan Qoryooley, oo ugu horeeya Sheekh Cali Cabdisalaam oo ku magac dheer Sheekh Cali Qaadim iyo Khaliifo Saado Cigaal Qayliye, iyadoona munaasabadan ay wada dhammaayeen dhammaan ilmo Cigaal Qayliye. Waxaana kasoo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya, iyadoona qeybo kamid ah culimadaasi kasoo qayb gashay ay ku dheeraadeen maxabada nebiga iyo akhlaaqdiisa wanaagsaneed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Sidoo kale waxaa xafladan kasoo qayb galay maadixiin, mucalimiin iyo qeybo kamid ah bulshada deegaanka. Ugu horeyn waxaa xafladan lagu bilaabay jawi degan aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qowlkii ee
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Sidoo kale maadixiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa goobta kasoo jeediyey nebi ammaan aada u macaan badan.
أنت مصباح كل فضل، فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء.
حفظ الإله كرامة لمحمد، يا رب صل على آباءه الأمجاد صونا لاسمه، يا رب صل على
الله أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات، أنت ستار المساوي ومغين العثرات. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
محمد بعثته عامة على العالمين حتى شجري. محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر. محمد بشار لك البشر، محمد بشار لك البشر، محمد بشار لك البشر، بل هو يقول.
Culimadii kasoo qayb gashay xafladan ayaa si isugu mid a uga hadlay xafladan, iyagoona ka sheekeeyey siirada rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Fadliga salaada suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam, aayadda markii Imaamu Raazi oo aayadda ka hadlayey, yacnii waxaa is odhanaysaaba hadda xadiidka nabigana ku sugnaatay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu bedelan karo ma jiraba bacda alfaraa'id, waynaba tahayba. Maxaa yeelay saxaabigii jaliilka ahaa suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam isna inuu su'aalo muusan ka weydii ka daynin, nabigeennana uu u jawaabo ilaa uu ka yidhaahdo suubanaheenna markii uu sheegay saxaabiga wakhtigiisa dhammaan inuu salliga xabiibka gelinayo, alaana ilaa uu ka yidhahdo nabiga alayhi salatu wasalaam, oo uu ka yidhaahdo hadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaadana uu dhaafaya, humuumtaadana uu faydaya.
Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa takliifiga ahaa ilaa saddex mahane: ow waladin saalixin yadcuu lah, sadaqadii jaariyada ahayd, cilmi yuntafacu bihi, iyo walad saalixa. In kasta iyo qof kasta oo waalidkii xasuusta bacda mowtihi, bishaara ugu sugan xadiiskaas. Intee ka helaynaa bishaaradaas? Oo waladin saalix. Haddii aadan saalix noqon lahayn, waalidkaa ma xasuusan lahayn. Waa bishaaro aada u weyn, walad saalixa oo u ducaynaya markay dhintaan oo dhahaya: "Aabbahayn iyo hooyadeen, dhammaan waalidiintaan ka soo farxana, Ilaahay ha u naxariisto." Ilaahna wuu aqbali subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, waalidiinta Birigooda aan ku dadaalno.
Sayidina Anas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam axsana annaasi wa ajwada annaasi wa ashjaca annaas, walaqad fazica ahlulmadiinati leylatan. Wuxuu leeyahay Sayidina Anas radia Allahu canhu, nabigeenna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kan dadka u wanaag badan ayuu ahaa. Markii axsana annaasi la leeyahay, khalqan wa khuluqan waay. Watii Xasaan bin Thaabit uu yidhi: kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sidii adi addoonta oo kale lagu abuuray. Macnaha waxay culummada ku fasireen, haddii maanta la dhihi lahaa sidaad rabto sheego lagu abuuro, yaa saasoo kale Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, ee wanaagoo dhan ayaa asi lagu kulmiyey, waxba kama maqneen waayo macnaheedu.
Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, isaga oo uga xog ogaalsan waxa uu ku sugan yahay xabiibkeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, u tag oo soo weydiiyey baa lagu yidhi. Arrintaas warbixintii xogtii dee Ilaahay wuu hayay, sida Jibriil uu soo waraystay, dib buu u laabtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuna xogtii gaarsiiyey isagoo uga xog ogaalsan. Nabiga waxaa danqinaysay ambiyada Ilaahay oo tafwiidka samaysay ee ummaddoodii, isaguna uu rabo ummaddiisa ilaa meesha ugu dambeysa inuu xaaladooda la socdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu uga shafeeco qaado. Oo waxaa ku dhahdaa baa leeyahy: inna sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Ilaahay wuxuu ballanqaad buu siiyey nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam: annagaa ku raadigelinayna ummaddaada, annagaa kugu raadigelinayna, wax dhiba arki maysid, mana xumaynayno, mana ku xumaynayno. Sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Riwaayaadka qaar waxay cabiraan nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii ay soo degtay walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, wuxuu yidhi: ma qancayo, raadina ma ahaanahayo, wawaaxidun min ummatii fi nnaari, isaga oo ruux ummaddayda ka mid ihii naarta uu ku jiro. Macnaha innagaa waxaa marka laynaga rabaa inaynu noqonno umma maxamediya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada iyo markuu qaabilahayo wuxuu ku qaabili jiray inuu ugu yeero diinta iyo dacwada, inuu u duceeyo iyagoo ka maqan oosan habaarin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmaddaas Ilaahay uu siiyey oo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam darteed ayaad macnaha ugu naxariisatay, ugu dhimrisaa la yidhi, ugu jilicsanaatay. Waa raxmadda Ilahay ka abuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee haddaad fadli ahaan lahayd waxay kala tegi lahaayeen baa layidhi. Annagana wuxuuna amray mu'miniintu inay ahaadaan fadli, aysan ahaanin kuwo macnaha dabeecad adag inaysan ahaanin, inaan la caroonin, akhlaaqda wanaagsan buna farayay sida aad soo qaateen. Marka nabiga calayhi salatu wasalam waxaa la yidhahdaa: maa laa yudriku kullah laa yatruku kulluh. Waxaan kulligii la gaari karin lagama wada tago, saas unbaan u leenahay ma ogiye. Fa ina fadla rasuulillahi laysa lahu caddun.
Muddo ku dhow 20 sano ayay halkan oo ah moolaca Jamaacatul Khayriya ayay ka socotaa xafladda weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyadoona sanad waliba xilligan camal halkan lagu qabto xafladda weyneynta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.